Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkayga qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo Turkiga uu qorsheeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaga furi doono saldhigiisa ugu weyn, si guud ahaanba culays loo saaro maamulka Israa'iil ee dhowaan aqoonsaday Somaliland. Boorama, dhalinyaradii dibadbaxa waday ee diidanaa ictiraafka Somaliland ee ka heshay Israel oo markaan culays ay saarayaan odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ee halkaasi dega. Hadal dhinacyo badan taabanaya oo odayaasha ay jeediyeen ayaan idinla wadaagi doonaa wararkayga. Sidoo kale waxaa ku jira Taalibaan oo si cad u sheegtay inay garab taagan tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay garab buuxa u noqon doonto. Sida ay si lamid ah wararkayga waxaa qayb ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo goordhow kulan deg dega yeelan doona iyo go-aanka laga filayo inuu kasoo baxo. Madaxweyne Xasanna waxa uu u ambabixi doonaa dalka Jabuuti si halkaas uga qayb galo kulan deg dega oo ay qayb ka noqon doonaan urur goboleedka IGAD. Qodobada ay wixii nagu soo kordhayaan saaxiib yaal wararkayga ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay kusoo biir oo bartayada subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, war ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhowaan saldhig uu ka samaysan doono magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Arrintan ayaa ka dambeysay markii maamulka Israa'iil ay aqoonsatay xukuumadda Somaliland inay noqoto dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan oo walaac badan ku abuurtay dunida caalamka inteeda badan ayaa haddana Turkiga oo horey u qorsheynayay in saldhigyo uu ka samaysto Soomaaliya ayaa markaan waxa uu jihaystay magaalada Laasqoray si guud ahaanba deegaanadaasi aanay u dhicin in ay meel istraatiijiya ay u noqoto maamulka Israa'iil oo qorsheynayo in laftirkiisa saldhigyo deegaanada Somaliland uu isagu ka samayso si culays uu u saaro Xuutiyiinta ka dagaalantay Yemen ee culayska ba'an ku haya maamulka Israa'iil oo dhowr jeer oo hore duqeymo kala duwan u geystay. Hadda dhinacyadu waxa ay markaan bilaabeen in ay ku dagaalamaan danaha Soomaaliya laga leeyahay, iyadoo dowladda dalka Turkigana markaan si cad ay u sheegtay in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya iyadu ay fariisimo waaweyn oo saldhigya ay ka samaysan doonto, taas oo la xiriirta muranka badan ama dhexmaray maamulka Somaliland sidoo kale dowladda dhexe ee la xiriirta arrinta aqoonsiga. Wixii kusoo kordha wararkaasi waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee daawada. Markaana haddii aanu fiirino saaxiibada qiimaha badan, magaalada Boorame weli waxaa ka soconaya dibadbaxa ay dhigayaan dhalinyarada magaalada oo ay ku diidan yihiin guud ahaanba in maamulka Somaliland aqoonsi ama ictiraaf uu ka helo maamulka Yahuudda ee Israel. Dhalinyaradan ayaa dareenkooda muujiyey, waxaana si cad u sheegeen in iyagu marna aanay ogolaan doonin in laga taageero rabitaanka Somaliland magaalada Boorame. Dhalinyaradan oo ah ama magacooda uu yahaba dhalinyarada Waraf Gang, oo inta badan ah dhalinyaradii ku dagaalamaya warafka xilligii maamulka Somaliland isagu uu weerarka ka geysanaya magaalada Boorame, ayaa markaan diidnida hor lala yimid. Horey waxaan warkayageedu kula wadaagnay maamulka Awdal oo si cad u diiday dibadbaxyada waaweyn ee halkaasi ka dhacaya. Haddase mar kale maamulka Somaliland waxa uu gadaal ka soo istaagay odayaasha dhaqanka magaaladaasi si guud ahaanba iyagu ay u taageeraan isla markaana raalli ay kaga noqdaan aqoonsiga ama ictiraafkii Somaliland ee ka heshay ee maamulka Israa'iil ee Yahuudda. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno qaar ka mid a odayaasha gadaal ay ka taagan tahay xukuumadda Somaliland ee laga hadashiiyey.
Waxaan ogolaanayn ina yar iyo ina yaroo dambo inta calaamaad soo qaataan bartaas seerooga rabshad nagaga abuuraya. Taa annagaa diidnay saaka una soo baxno xaafad dhalinyarta xaafadda ah.
Calanka Somaliland ahayn, inagu calanka Somaliland baan leenahay.
Dhallinyartan lagu abaabulayo inay waxay doonaanba falaan, adeer xaq uma le. Qaran baa ka jira meesha, dawlad baa ka jirta meesha. Calamadan gaagaaban ee guryaha lagala soo baxayo, meel alla meel laga keenay iyo cid ka tashatay iyo meelay ku salaysan tahay midna ma garanayno. Dalka iyo dadkana ciyaar ciyaar ku baabi'in mayno, ku dumin mayno. Waxaan diyaaru nahay inaan nabadgelyada xakamayno, dawladduna qaybteeda ay ka qaadato. Inanka gacantayada ka baxa ee amarka yaga qaadan waayo, oday waliba inankiisa amro, aqal waliba inankiisa amro, amarkiisa ka ay qaadan waayaan hayse soo dhaafiyaan. Adeer, dawladdaa u xora, dawladdaa u madax bannaan, gacan biraha ku qabato. Sidaasaan anu ku gubaabinayaa.
Waxaan maanta isugu nimid oo uu ku daaran yahay isku imaatinkani nabadgelyada inaan ka hadallo iyuu maanta arrinkani daaran yahay. Nabadgelyada markaan ka hadlayno, sida suldaanku sheegay, waxa weeyaan dhulka dawlad baa ka madaxa, dawlad buu leeyahay, odayaal buu leeyahay. Wixii dhacay waagii dhoweed wax ka xun inaanu dhicin iyaan maanta ka hadlaynaa. Anigoon hadalka badinaynin, waxa weeyaan inaan dawladdana la shaqayno, Haddii aan odayaal nahay, inaan la shaqayno oo nin walba inankiisa qabsado oo wixiina soo dhaafana dawladdu gacan bir ay ku qabato. Intaa ayaan hadalka ku soo gebagabaynayaa.
Wax la dhisay in la dumiyo looma baahna. Wax maqan baa la dhisaa oo meel bannaan baa la dhisaa, laakiin meel dhisan lama dumiyaan leenahay. Waxaanan leenahay inanka dhallinyartii hadduu tilmaanta qaadan waayo, uu dardaaranka qaadan waayo, dee waa la yska hor imanaya. Waalidka iyo waladka oo iska hor yimaadaana waa dhib weeyaan. Waxaan leenahay dawlad baan leenahay, wixii ma garanaysaa saa'ida iyo wixii nabadgelyada xumaynaya dee dawlad baa u xil saaran. Annagoo odayaashii iyo waalidiintii iyo salaadiintii halkan ku joogno, waxaan leenahay shaydaanyuna wax idiin qurxini. Shaydaanku minankaagana uu kaa saara, minanka kalena kuma geeyaa leh. Yuuna waa minankeenni halkani, nin minankiisii joogaa yuuna ma garanaysaa idiin luli waxaan maaquul ahayn uuna idinka saarin hooygeenna iyo halkeenna. Halkan aan leenahay Xamar baan ka soo qoxnoo 2500 kilomitir baan soo socnay. Aqaladeedii way ku yaallaan imika, waxaan ugu tagnay, waxaan ugu noqonaan garan laanahay. Halkanaan aaminay oon rarada dhigannay. Cishadaa dhalateen haddaan nin walba ka dhaqaaqno maanta intan may leegaadan inamadu. Dee waan korino, waanu dul qaadanay. Nin walbana iskuul iyo jaamacad baa lagu daray. Waxaan leenahay waanan u ducaynaynaa inamada, habaari mayno. Waanse nin weyn waxaa la yidhi waxaa looga hayaa kolkii weynoo dardaaran iyo duco. Waanu ducaynaynaa, khayr Allaha siiyaan leenahay inamada, nabadgelyo, shaqo iyo wax wanaagsan Ilaahay ha siiyaan leenahay, dariiqa wanaagsanna Allaha magaranaya ku hanuuniyaan leenahay. Waanan u dardaarmaynaa say waan tilmaamaynaa. Waxaan leenahay nabad baa caano macaan oo wax lagu gaadhaa, oo ninka yari hadduu nabad waayo la korin maayo, gabadha yari hadday nabad weydo la kori mayso. Halkaasuu qof waliba ku baaba'aya. Nabadda koridan iyo dhayladan iyo dhalaalkan waxa le nabadgelyadaa leh. Nabadgelyadaa aan isla garanno. Waalidkaa soo dilla meesha kuma jirto, brofesoorka soo dilla meesha kuma jirto, sheekha soo dilla meesha kuma jirto. Koofiyadda la culo, koofiyadda waa tii idin korisay weeyaan, ee waxa laydinku siina, laydinku ogola, laydinku koriye weeyaan.
Dhallinyarta waxaan leeyahay, waxaan dhisnay in la dumiyo diyaar uma yihin annagu. Waan kadhaadh weeye, mana diyaar uma yihi in waxaan dhisnay la dumiyo, diyaar looma aha. Waxa weeye ninkii doonaya inuu wax qabtow meel bay wax ka jireen. Halkan dee halkan waa waxa weeya waa candhadii magaalada, candhadii magaaladana uma ogolin cid kale oo dumisa.
Dhalinyarta waxaan leenahay gobolka shalay taariikh baad qorteen. Dhiishii Diri Dhaba laga soo walwaalay waxa weeyaan ee gobolka khatarta ku ahayd, rabitaan shacab baa lagu joojiyey. Mudaharaad kastaana kalluunku biyaha kama maarmi karo, shacabka kama maarmi karo. Waxa weeyaan dareenkooga aaminsan inay dad qaadaan, laakiin kan xalay dhacayey ganacsatadii, dumarkii sariibadda joogay, dadkii shalay qurxinayey mudaharaadku waxay u arkeen dana gaara inay leeyihiin. Waxaan leenahay inaad og tihiin, waanad og tihiin, inagu haddaynu nahay dadka galbeedka Somaliland, Saylac iyo waxa weeye degmada Boorama, deganaanshaha Hargeysa wuxuu ku xidhan yahay xasiloonida Boorama ku xidhan yahay, deganaanshaha Jabuutina xasiloonida Saylac buu ku xidhan yahay. Intaa inagoo og iyo qiimaha aynu ka leenahay geeska, waxaan isla garanay inaynu wixii dhacayna taariikhdii dhowaan dhacdayna aan la masixin iyo dhiigka dhalinyarta muuqday, amnigana in lagu qabto gacanta sidii maaragtay cuqaasheennu markii u dambeysay ay ku soo wareejiyeen laamaha amniga ee gobolka. Taasaa diyaar loo yahay. Baaqanna wuxuu daaran yahay in dowladda gacan lagu siiyo arrintaa shaqadeeda. Waxaana diyaar u nahay wixii reerka kaga jirana inay shaqo ka qabtaan oo dhowaan waxa weeyaan ay maamulka degmada ay ku wareejiyaan iyo gobolka. Wixii kale ee soo kordhana in dowladda si waxa weeyaan dhow ay ula shaqeeyaan.
Waxa weeye halkan waxaanu joognaa arrin nabadgelyo. Kolley muddo bilaba arrinkaa annagu waan ku jirnay, raggan nahay, waan ka shaqaynaynay, geed walba waan u joogsannay, dhagaxana lala dhacayay. Maantana waa tii uun inaan nabadgelyada ka talinno, gobolka magaalada ka talinno ayaan halkan iskugu nimidnay. Haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu nala qabto nabadgelyada. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu nala qabto, insha Allah billahi kariim. Waxaan leeyahay awlaadda kuwaan dhalnay, kuwaan abtiga u nahay, kuwaan adeerka u nahay, mid kasta ba waxaan leenahay: adeer, nabad baa caana macaan, nabad baa lagu tarmaa. Rasuulkeenu wuxuu amniga iibaan calayhi salatu wasalaam. Waxaan leeyahay nabadda taasaad wax ku barateen, taasaad ku dhaldhasheen, taasaad ku dhaqanteen, taa baan adkaynaynaa in lagu guubaabinaynaa. Cidda nabaddaa nala qaadan weyda waxaan amar ku siinaynaa laamaha amniga Inay gacan bira ku qabtaan, gacanta ula tegaan. Xalay waan ogeyn laabaha amniga aad bay si fiican bay, waa amar baan ku siinay inaan waxba lagu qaban, xabadna lagu ridin. Sidii bay yeeleen. Saakaan wada shirayno, wada joognay. Waxaan leeyahay way ku mahadsanyiin laabaha amnigu xalay sida yeeleen, laakiin tu dambe ma dhacayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Tu dambe tii xalay ma dhacayso. Xalay albaabkaa lagu garaacay, saldhigga albaabkaa lagu garaacay. Rag dulqaad la yeeshan, anaguna waan ka hadalnay, waxaan nidhi badaxbadahay naga ridina, way sii xumaanay. Ka bacdi hadday soo noqoto dee gacan biraa la isku qaban. Waa laabaha amnigaa u xil saaran, lagu amar baan ku bixinay. Inta la tumayay adeer raaliya awowayaada, kaalaya, kaalaya, annagaa idinka dambayna, annagaa idin garab joogna, kaalaya, noo kaalaya, isu kaaya dhiiba.
Halkan maanta waxaanu iskugu nimidnay howlaha ka taagan magaalada Boorama. Beryihii u dambeeyeyba qalalaase iyo mudaharaadyaa ka socday, aan la garanayn ujeeddooyinkooga iyo halkuu ku egaan doona aynaan garanaynin, oo rabshada iyo dhibaatooyin inoo horseeday. Bulsho ahaan waxaan garannay inaan isku tashanno oon wax iska weydiinno dhacdooyinkaasi socda, oonu u aanaynayno inay arrimo dibadday nagaga imanayo oo faragelin dibadeed ay salka ku hayso. Si aan iskaga kaashaamanno waannu wada hadallo, waannu shirnay. Wixii nagaga jiray loo aanaynayey inay lug ku leeyihiin deegaankaan ka soo jeedno, waxna waan qabannay, waxna waan ku daba jirnaa. Waxaa dhimanna iminkay odayaashu gudbin doonaan haddii Alla idhaahdo. Waxaan deegaanka iyaga iyo dadka degmada Booramaba u sheegaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Ujeeddooyinkii loo mudaharaadayay hore, haddaynu ujeeddo lahayn, ujeeddadii waa la afjaro, way dhammaatay. Waxaa wixii ka dambeeya garan mayno, waxaa ka dambeeya ee wada ma garanayno. Marka waxaan u sheegaynaa qolyaha Xamar iyo dowladaha shisheeye faragelinta Somaliland iyo gobolka Awdal ku wada inayna waxba halkan ka suuroobayn baanu u sheegaynaa. Dhallinyartayadana in laga dhigto biriij lagu dumiyo oo loo soo raaco Somaliland waan ka digtoonaanaynaa. Waynala fahmeen, waannu isla qaadannay. Insha Allah wax damboo soo noqonaya ma jiro. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada halkan joogta, dadaalka ay wadaan, xasiloonida iyo dabagalka ay kula shaqaynayaan laamaha amniga. Laamaha amnigana waxaanu u sheegaynaa.